Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararkooda ugu waaweyn aan idiheena. Waxaa ka mid ah Laftagareen oo abaabul ka wada Addis Ababa iyo kulamo xasaasi ah oo la qaatay saraakiil Itoobiyaan ah. Ciidanka Laftagareen ee ku sugan duleedka Baydhabo oo helay gurmad ciidan iyo hub culus. Aadan Madoobe oo ku jahawareeray weerarada ay ciidanka Laftagareen ay ka fuliyaan gudaha Baydhabo. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaad wararkeena ku daawan doontaan, balse saaxiib yaal, waxaa idinka codsanayaa inaad subscribe saarto channelka si aad u heshaan wararka iyo macluumaadka halkan aan soo gelino. Mahadsanediin dhammaantiinba. Aynu ku bilowno. Warar soo baxay ayaa sheegaya in madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed, Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, uu safar qarsoodi ah uu ku tegay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, halkaas uu kula kulmay saraakiil sare oo Itoobiyaan ah. Ila xogogaal ayaa sheegaya in kulamada diiradda lagu saaray xaaladda siyaasadeed iyo tan amni ee ka taagan magaalada Baydhabo, gaar ahaan diyaar garowga iyo abaabulka la xiriira gulubka ciidan oo la sheegay in qorshuhu uu socdo, islamarkaana Laftagareen uu doonayo in mar kale uu halkaasi gacanta ku dhigo. Sidoo kale wararka ayaa sheegaya in Laftagareen uu saraakiisha Itoobiyaanka uu kala hadlay inaan wax taageeraha la siinin ciidamada taabacsan maamulka Aadan Madoobe ee ku sugan magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Laftagareen ayaa sidoo kale kulamo qarsoodi ah wuxuu la qaatay saraakiil kale oo muhiim ah, kuwaasoo iyaguna ka howlgelayay qaybo ka mid ah gobolka Gedo oo ka tirsan saraakiil Itoobiyaan ah. Waxaa sidoo kale macluumaadka ay sheegayaan in Taliye Shub oo la socda Laftagareen iyaguna kulamo kale oo qarsoodi ah isna uu ka wado qaybo ka mid ah gobolka Gedo. Gulufkan iyo qorshahan cusub uu Laftagareen uu ka wado magaalada Addis Ababa waxay ku soo aadaysaa xilli magaalada Baydhabo xilligan uu gacanta ku hayo Aadan Madoobe. Macluumaadkii ugu dambeeyey ee laga helaya kulamada ayaa sheegaya inay yihiin kuwa qarsoon, waxaana la qorsheynayaa in markii ciidanka ay la wareegaan Laftagareen magaalada Baydhabo, halkaas si degdega Laftagareen ay diyaaradda ugu soo qaado, kadibna lagu geeyo magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Dhinaca kale oo warar kale ee ku dhadhow magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ayaa sheegaya in ciidamada daacaddu ah Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen ay heleen gurmud ciidan iyo saanad ciidan ay ku jiraan hub culus. Ila deegaanka ayaa sheegay in gurmudka uu gaaray fariisimaha ciidamada ee ku yaala duleedka magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, iyadoo la sheegay inuu qayb ka yahay diyaargarowga lagu xoojinayo awoodda ciidamadaasi. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in dhaqdhaqaaqyo ciidan oo aan caadi ahayn laga dareemayo deegaanada ku hareysan magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Sidoo kale wararka ayaa sheegaya in ciidamo taabacsan Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen lagu arkay gudaha magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed ayaan weli war ka soo saarin dhaqdhaqaaqan cusub ee ciidanka Laftagareen ay ka wadaan gudaha magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Dhanka kale, warar isoo taraya oo aan weli si rasmi loo xaqiijin ayaa sheegay in maamulka uu hogaamiye Aadan Madow uu wajahayo cadaadis amni kadib weerar la sheegay in gudaha Baydhabo ay ka fuliyeen ciidamo daacad u ah Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Ila deegaanka ayaa sheegaya in weeraradaasi ay sare u qaadeen walaac laga qabo amniga magaalada Baydhabo, iyadoo la sheegay in maamulka uu kordhiyey feejignaanta ciidamada iyo dhaqdhaqaaqyada amni ee xilligan ka soconaya magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in xaaladda Baydhabo ay weli ay tahay mid kacsan, iyadoo laga cabsi qabo in ay dhacaan iska horimaadyo hor leh haddii aan xal degdega laga gaarin xiisadan kasoo cusboonaanaysa duleedka magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Dhaqdhaqaaqan cusub ee u dhexeeya ciidanka taabacsan Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo sidoo kale Aadan Madoobe ayaa cirka isku sii shareeraysa, waxaana jirta baqdin xoogan oo ku aadan mar kale ciidanka taabacsan Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen dhaqdhaqaaqii xoogan ay ka fuliyaan gudaha magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Saraakiisha ku sugan magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ee taabacsan Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa iyagu waxay sheegayaan inay markaan doonayaan in guluf culus oo ka dhan ah Aadan Madoobe ay ka fuliyaan magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Waxaana sidoo kale saraakiishan ay la hadlayaan ciidanka taabacsan Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen ee ku sugan duleedka magaaladaasi, waxayna kala hadlayaan abaabulkan cusub. Xubno muhiim ah ayaa iyagu waxay sheegeen inay muhiim tahay in ciidanka ay u diyaar garoobaan gulufkan culus, islamarkaana dhowaan la qaadi doono dagaalkiigu cuslaa oo ay doonayaan mar kale ay gacanta ku dhigaan magaalada Baydhabo ee gobolka Baay.
Qof kasta oo xiran dareeska ciidanka wuxuu xambaarsan yahay mas'uuliyad weyn: ilaalinta nabadda, difaaca shacabka Koonfur Galbeed iyo u adeegidda dalkiisii si sharaf leh. Guushu waxay timaadaa marka la isku duubnaado, la is ixtiraamo, lana guto waajibaadka si daacadnimo iyo karti leh. Haquusan marka ay daruufuhu adkaadaan sida hata oo kale. Tababar waad haysatiin, dulqaadka iyo dadaalka joogtada ah ayaa dhisa ciidan xooggan mar walba.
Xubnaha sida weyn abaabulka u wada ayaa waxaa ka mid ah Wasiirkii hore amniga ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Xasan Cabdulqaadir, wuxuuna wacad ku maray in dhowaan ay rajaynayaan inay gacanta ku dhigaan magaalada Baydhabo ee gobolka Bay, isagoo si cada u sheegay in duulaanka markan uu marayo qeybtii ugu dambeysay, islamarkaana ay rajaynayaan inay la wareegaan gacan ku-haynta magaalada Baydhabo ee gobolka Bay. Shacabka ku dhaqan ayaa sidoo kale Baydhabo wuxuu u sheegay in ay ciidanka New RRA ay dib usoo laaban doonaan, islamarkaana ay ka fogaadaan goobaha ay ku sugan yihiin ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa Koonfur Galbeed. Haddii uu sheegay in ay suuragasho in magaalada ay la wareegaan, ay ka shaqayn doonaan nabadgelyada iyo xasiloonida iyo kala dambeynta guud ahaan magaalada Baydhabo ee gobolka Bay, isagoo weerar afka ah ku qaaday damaca madaxweyne Xasan Sheekh iyo kooxdiisa, wuxuuna si adag u weeraray dhaqdhaqaaqa militari ee xilligan dowladda federaalk Soomaaliya ee ka wado magaalada Baydhabo ee gobolka Bay.
Jeed laakiin in la fahmiyo muhiim ah. Dad badan wali kana nagaayana Shaad Madoobe shacab ha dooraday, Shaad Madoobe sawaalay usnaftashay wali araay aqoonale iyo dooraday ya araay, laakiin walaa mahad sheegaya ya dhabe sida saxda eh oo walaa meelilka suubiyin lankiiba infahansanayna hataa walis infahansiyey mahadas infahansiyey daki mahad doogishay infahangnayna ka wal fahmo jeed mala waqti isfaham yar rajeen una, laakiin inti lankoyna ba fahansanayni walaa Baydhabo intan juhdi lahan geliyaay, walaa Baydhabo intan beebe lahan kakiyaay, walaa Baydhabo ciidamadii qaranka lansheenay jidadka lahan marsiyay, diyaarada lahan kataabulaay, una intaba ogayni. Laakiin reer Koonfur Galbeed wali ballanka qaadana iyo ciidansho in Xasan Sheekh sidii usafadaaw magaaladan Baydhabo ka nagadaana, Koonfur Galbeedna ka nagadaana, hamiinkii maalagna lan dhamadaaw lan shaqeeyaw usuna us intirtira korna reer Koonfur Galbeed intirtira korna F-16 ma eh wali haki hoo us hakiyo walaa adduunkan kada dambeeyo ni in reer Koonfur Galbeed unku obsadaan diyaarad maalintii unanta kooyan iya bilaaway in wal duqeeyo. Eed wali inku xugnaa inuusa xoololeydi xoola ku dhamaay, eed wali inku xugnaa dadkii baadiyaha deganaayay inuus argagaxiyo qaxiyo, eed aan ku xugno dadkaanu ku danqadaana dhibaatada laka suubiyo dhibaato unani suubiyo. Laakiin askari Koonfur Galbeed ee iyo mas-uuliyiin Koonfur Galbeed ee diyaarad ku obsado doonto ma jarta. Ilaahay idin sheegay un hata inteegagna oo Baydhabo unan ka dagaalamahaniyo deegaanada kalena aan kooyana magaalada Baydhabo un xoreey doogna ada iyo walaay keeli jaro reer Sarbilaartuan wali cadeey cadeen nagada doontee maalmo hata ha socdo. Ilaahay idin sheegay markii fuluwayto ujeedooyinka isan fadaasanga cadeensinka filnaada doonta. Eedan mahadsantiin gadoomiye adiyo xildhibaanada hasinka dhawaay.
Dhaqdhaqaaqyadan cusub ayaa waxay ku soo aadayeen xilli ay saacadihii ugu dambeeyey magaalada Baydhabo ay ka jireen xaalad kacsanaan ah, taasi oo dadka deegaanku ay wajahayaan khataro waaweyn ah, islamarkaana ay ka cabsi qabaan in mar kale dushooda ay ku dagaalamaan ciidanka taabacsan Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo sidoo kale xubno kale. Taliyihii Carigaduud ayaa lasoo warinayaa inuu ku biiray ciidanka daraawiishta ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Tillaabadanna waxay ku soo aadeysaa xilli gurmudyo xoogan uu helayo Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Guud ahaan daawadayaal, wararkii aad ka daawanayseen janalka wanaga intaas, amaan Allah.